Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadaheena aan ka hadli doono tababarka saxda ah ama barbaarinta saxda ah iyo calaaqaadka ama relationshipka ilmaha iyo u dhexeeya waalidka. Xalqadeena ugu horeysa waxaynu ku bilaabanaynaa: waa maxay waalidnimadu? Badankeena saynu u ognahay, waalidnimadu waxaynu moodnaa wax yacni automatic iskaga imaada, ama uu qofku odhanayo, "Dee waalid baan ahayo, waxa weeyaan shaqo uma baahna." Haddaba waalidnimadu waxa weeyaan shaqada runtii ugu adag weeyaan. Waa shaqada keliya ee qofka marnaba uuna ka nasanayn. Waa shaqada keliya adduunweynaha laysku raacay in aan mushahar lagu qaadan, haddana ay ka hawl badan tahay ama ay ka adag tahay shaqooyinka mushaharka lagu qaato. Marka in horta aan isla fahno weeyaan, waalidnimadu waa title ama shaqo aad hayso weeyaan. Inta taa isla inaan taa isla fahanaa fiican, oo waalidka ama inanta hooyada ahi ay taa fahanto. Haddaba titlekan iyo shaqadan iyaad u haysaa? Titlekan iyo shaqadan iyaad u haysaa? Waxaad u haysaa waxa weeyaan waa ubadkaaga. Inantu haddii aynay maanta hooyo ahaan lahayn, de hooyo lama idhaahdeen, oo yacni ayna ilmo dhalin. Marka taas waxay kutusaysaa in ay sida aduu shaqo tagto, shaqooyinkan aad tagto, hadduu engineer yahay, hadduu lawyer yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu nurse yahay, iyadana waa title. Haddaba shaqooyinkan kale tababar baa loo qaataa, cilmi baa loo la bartaa. Waxa ugu yar haddaynu dhahno, yani for example oo kale, nadaafadoo kale aynu dhahno, ama xafiis qof nadiifinayo kale, induction baa loo sameeyaa, especially wadamada dee qurbayaasha. Induction qofkii leeyahay, yani waxaanaad samaynaysaa, xilligaasaa soo gelaysaa, halkanaad masaxaysaa, saanaad u masaxaysaa, chemicalkan baad isticmaalaysaa. Bal imagine adigoo waalid ah ama hooye ahna aan tababarkaa haysan. Haddaba waxaynu ugu talagalnay programkan, insha Allah, tababarka in uu ku siiyo parentingkan, xalqadahan parentingka ah. Okay, titlekii marka waxaad u haysaa waxa weeyaan ubadkii baad u haysaa titleka. Maadaamaad ubadkii titlekan u hayso, in aad shaqadan kasoo baxday, inaad si fiican u samaynayso, in ay maxaa dhahdaa aad ku tababarka u haysato, cilmiga u haysato, aad ay muhiim u tahay. So waxaan ku bilaabaynaa saddex waalid ama saddex nooc oo waalidka ah. Okay. Waalidka ugu horeeya waxa weeyaan authoritarian weeyaan. Okay, waalidka ugu horeeya authoritarianka waxa weeyaan waalid jecel amarka, waalid amarku taagla ah, waalid strict ah, waalid yacni taydun baa soconaysa ah. Okay, marka astaamahaasoo waalidkaasi leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha inuu dhegaysan, waxaa ka mid ah inuu mar walba isagu ciqaab uu bixinayo, wax walba ilmihii ku ciqaabayo, laakiin ilmihii hadduu wax wanaagsan sameeyo uuna ilmihii abaalmarin siinayn, inuu waalidkaasi ciqaabtiiyo ganaaxi uuna kala garanayn. Ilmahaas markaa isaga waalidkiisu ahaa authoritarianka ama uu ahaa waalidka amar bixin iyo amarku taagla kusoo shaqeeya, muxuu noqdaa ilmahaas? Labuu noqdaa: ilmo la dulmiyo oo marka uu weynaado aan garanaynba dadka si ula dhaqmo, iyo ilmo wax dulmiya. Dabcan dad markay weynaadaan dabeecadaha iska bedelaan way jiri karaan, oo yacni isku samayn kara development ama dib u habeen isku samayn kara, laakiin ilmaha sidaas u bataa: ilmo la dulmiyo oo qofkii dadkii hushiis ka odhan karayn oon garanayn, iyo ilmo isagii wax dulmiya, because yuu ka arkay behaviorka? Waalidkii buu ka arkaya behaviorka. Okay, ilmahaas markaa astaamihiisa waxaa ka mid ah, yes, discipline uu kaa qaadanaya, uu ku maqlaya, because waa adigan dee dilaya, canaananaya, ku qaylinaya, authority maaragta awood u awood sheeganaya. Laakiin ilmahaas hadhow marka uu weynaado waxaa ku adkaanaya xeer raaca iyo sharciyada inuu raaco, xitaa naftiisa inuu ilmahaasi uu maarayn karayo, waayo qof lasoo hagayey ama gacanta lasoo hayay oo si khasab ah waxba lagu sameynayay oo loo sheegin sababaha lagu waxan uu sameynaya ayaa ah. Waalidka saddexaad waxa weeyaan authoritative. Waa waalid isku dheeli tiran, waa waalid ilmihii dhegaysanaya, waa waalid ganaax iyo ciqaabtii kala garanaya, waa waalid markuu ilmihii wax wanaagsan sameynaya abaalmarin samaynaya. Ilmahaasina hadha wuxuu noqdaa ilmo fair ah, ilmo xaq ah, xaqii kala garanaya, ilmo xuduuddii kala garanaya, ilmo wuxuu u qalmayo wuxuuna u qalmin kala garanaya. Waayo yaa tusay oo baray? Waalidka ayaa tusay. Ilmaha waalidka saddexaad waxa weeyaan permissive parenting waxa la yidhaahdo, ama waalidka dabacsan, yani macleesh, ilmihii kursigu koray, iska daaya, dadkii u imid buu kabihiiyo kala baxo, wax walba dee dusha ka koray, iska daaya, waa ilmo yar. Waxa laga yaaba in hooyadii tiraahdo, "Wallahi waan ku dili lahaaye, inaad matagtaan ka baqanaya, wax xanuunsanaya kani, maxaa lahdaa, sanaan ku samayn lahaay." Yani waa waalid dayacay mas-uuliyaddiisii, dayacay waalidnimo, oo confrontationka neceb. Waalidka caynkaas xitaa isaga qudhiisa childhoodkiisa ka timid inuu waalidkan confrontationka neceb yahay, inuu neceb yahay inuu ilmahan dee wax u sheego, uu la diriro oo wax sida saxda wax ugu sheego, laakiin wuxuu door bidayaa inuu wax walba easy ka dhigto oo fududaysto.
Ilmahaasina wuxuu noqdaa ilmo lawless ah, ilmo yacni siduu doono u dhaqmaya, siduu doono samaynaya, dadka aan dhegaysanayn, waayo xud xad ma lahaba, boundarieski iyo xadkii lama tusin. Okay, haddaba saddexdaa waalid haddaad tahay, okay, mar walba horta waalid perfect ma jiro, laakiin qofku ma isbedeli karaa? Yes. Maxaad u baahan tahay? Cilmigii baad u baahan tahay iyo adigana doonayso isbedelkii oo rabitaanka adiga kaa imid. Okay, waalidka afraad, Ilaahay nagama dhigo, hablaha Soomaaliduna runtii uma badna, qof dee xanuunsanayo Ilaahay dhimarkiisa dee ku imtixaamay mooyaane, waxa weeyaan waalidka neglect sameeya ama waalidka yacni absolutely wax waalidnimo uu ku leeyahay shaqaba aan ku lahayn oo uninvolved ah, ilmihii wasaq ku eegaya, ilmihii gaajo ku eegaya, ilmihii jirdilaya oo si xun u dilaya, ilmihii bahdilaya oo si xun maaragtay maskaxda uga dilaya, hadduu doono ka meeraysanaya ilmihii oon maaragtay dee waqti la qaadanayn ilmihiisii oo de aan ilmahaba isma arkaanba, qofkan inuu ilmaha dhalayba isma haystaba. Marka runtii taas waxa weeyaan badanka carruurtina waa tiraa waa iskoris. Marka caruurna waxay noqotaa caruur iskoris oo ama jaarka ka eegtaan ama qof kalaa ka eegtaan ama qof kale role model ha u noqde meel ka eegta. Caruurna waa caruur iyaga waaweyn isbedelo weeyaan oo dhahda childhoodkaasaan haystay ama noloshaasaan haystay, aan dee wax jacaylaba aan arag, wax hagitaana aan arag, wax wanaaga aan arag, hooyaday ama aabahay noloshaydaba uuna ku jirin, weliba hooyadaa barbaarisada ah markay carruurta yar yihiin. Marka uu qofkaas hadhow yidhaahdo, "Ma rabo inaan saas oo kale noqdo, I don't wanna be like that, ma rabo sidii waalidkii inaan noqdo." Okay, marka insha Allah xalqadeena ku xigta waxaynu ka hadli doonaa parentingka oynu sii wadi doono iyo maxaa la dhahdaye sidii aad adigu uga cilmigaas aad ugu u isticmaali lahayd oo maxaa la dhahdaye aad waxtar uu kugu noqon lahaa. Parenting course-kana in muddo 20 sana waan soo waday. Marka waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad ka xanaaqdaan oo tirahdaan ilmaha dilina, ilmaha caayina, laakiin hayga degdegana, suga insha Allah, anaa idin siinaya bedelkii wixii aad ku bedeli lahayd insha Allah. Marka waa inoo iyo xalqada dambe.